Baan waxaan imid aeroboorka Qaahira, waa 83-kii weye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la intuu soo maray buu 300 oo gini isiiyey. 300-dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegay. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaan, diyaaradda waa diyaaradda Somali Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masri, masaarida meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, intaasaa laga rabaa. Ma hayaan, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu كيف؟ والله ما عندي. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saas oo kale Soomaali samada ganin suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, annaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaane, ma عندي فلوس. Markaasuu yidhi, ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan. Wuxuu yidhi, haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofin, adiga iska joog, kutubtaada, tigirkaaga, ila tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysay, aan kutubta ku dhoofin, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoof. Haddaba wuxuu yidhi, adigu dhoofo, kutubtaan ka tagay, karatiinta xagga iskaga. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofo. Marka wuu xanaaqay. Markaan saa ku تشترط علينا annagaaba hadda adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan anaga shardi shardi samaya. Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaali? Car oo kale, car waa kaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu inaadan adiga kutubtaa wada dhoofin. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofin. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubtaa waa inaan wada dhoofo. Wallahi inaanan waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin, laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtii buu meel xagga igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaa iska galay, wardigay qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baan iska tukanay. Ilaah aniga kutubta wada noo dhoofi baan idhi, Ilaah aniga kutubta wadana dhoofi, yaana kala harin. Wallahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ah meesha fadhiisteen. Aniga wax ii go'an ma jiro. Waxaan iska imid masaajidkii, salaada subax baa tiri, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimada iska qabay oo jubbad iyo iska qabay oo cimaamad iyo qolan baa tiri na tuji salaad. Salaaddii baan iska tuji. Salaaddii markii aan dhammaynay ee salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqda ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii, ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay leedahay salaadda aan ku tukanayay. Ilama hadlin, baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay,